Saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo maalin kasta oo Jimcaha waa barnaamijkeenii live-ka ahaa. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhinaca siyaasadda. Waxa ay la jooga Xildhibaan Cabdibarre oo ah siyaasi Soomaaliyeed, horena ka ahaa xildhibaan dowladdii hore ee Xasan Sheekh. Cabdibarre, kusoo dhawow Somali Media RTN TV.
Waa dhowa, aad baa mahadsan tahay.
Cabdibarre, waxaa la socotaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Markii la doortay wuxuu sheegay qodobo badan inuu hirgelin doono. Qodobadaasi waxaad u malaynaysaa qaarkood inay hirgaleen, qaarna weli aysan hirgelin. Maxaa is leedahay weli madaxweynaha ma hirgelin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu afar qodob uu ballan qaado oo tartankii doorashada ku gala. Afartii qodobna hal qodob uu ka fuliyey ma lahan. Qodobka koowaad oo laga sugayo uu ballan qaado waxay tahay: kow, amniga dalka inuu wax ka qabto oo dalka amnigiisa sugo. Labo, dastuurkii qabyada ahaa in la dhammaystiro. Saddex, doorasho hal qof iyo hal cod in loo dareero. Arrimahaasay ahaayeen qodobadaas qodobadii uu ku doortay, iyo inuu dalka Soomaaliya ka dhigayo dowlad horumar ama iyo dib heshiisiintii.
Waa gartay.
Afartaa qodob buu madaxweynuhu tartanka ku galay, waana afarta qodob oo dowlad laga sugayay ama madaxweyne kasta laga sugayay. Afartii qodobna hal xabo oo qabtay midna ma leh.
Ilaa iyo iminka.
Ilaa hadda afartaa qodob oo madaxweynuhu tartanka ku galay, hal qodob oo la oran karo wuu qabtay ama uu qabtay male. Booskoodii wuxuu ku bedelay abaabul dagaal iyo dhibaato inuu dalkii u horseedo buu ku bedeshay.
Aadaan mahadsantaha. Aan u leexana dhinaca maamul goboleedada. Waxaa jira madaxweynaha iyo maamul goboleedu maxay isku haystaan?
Horta waxaa weeye sharciga in la ilaaliyaa fiican. Mar haddii madaxweynuhu, dalku wuxuu leeyahay saddex hay-adood: hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka iyo hay-adda sharci dejinta. Saddexdaa hay-adood waa saddexda hay-adood oo kala madax bannaan oo hadday isku milmaan dalka dowladnimadiisii khatar gelayso. Madaxweynuhu keliya wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta sharciga iyo hay-adahaas wixii ay keenaan inuu fuliyo, amro. Waxaad moodaa marka madaxweynihii dalka la doortay 8dii February 2017kii oo ahaa ilaaliyihii sharciga inuu sharciga ilaaliyo, inuu sharciga asagu baalmaray oo 100% ku tuntay, oo hay-adihii asagu uu ka dhigay hay-ado asagu wuxuu yeerin karo uu ka dhigay. Marka nasiib darrada Soomaaliya maanta ku dhacday waxaa weeye dalku meeshuu tiigsanayay maanta inuu gadaal u noqdaad moodaa. Mar haddii sharciga lagu tuntay, dee wax walba waa baaba'ahayaan. Arrinta maamul goboleeda waxay ku xiriirtaa waa sharciga. Dalku sidiisa burbur buu soo maray, dhibaato badan buu soo maray. Dee mar haddii la yidhi see dadkii la isugu keenayo, federaal la qaatay. Federaalka macnihiisu waxa weeye madaxweynuhuna ma baabi'in karo, maamul goboleedu ma baabi'in karaan. Dalkan markii la nabadeeyo oo horumar la gaarsiiyo oo dadka la isu keeno oo wax walba laga shaqeeyo oo dalka amnigiisa la xiro, markaasi u taallaa shacabka Soomaaliyeed in la hordhigo oo la yidhahdo ma federaal baa rabtaan mise ma qaadan kartaan. Taas marka waxyaabaha federaalkan loo aasay iyo dastuurkan lagu qoray laba gobol iyo ka badan waa israaci karaan loo yidhi, bal shacabkii Soomaaliyeed oo kale irdhoobay inay isu yimaadaan, intii israaci karta ay nabadeeyaan. Runtii madaxdii ka horreysay, taasanta madaxweyne Xasan Sheekh, arrintaa aad buu ugu guuleystay. Markii horena dalka laba maamul baa ka jirtay, Puntland iyo waxaa ka jiray Somaliland. Xasan Sheekh afar maamul buu dhisay. Afartaa maamulna muxuu bal inta Soomaali la helay in la isu keeno, dadka wada hadlaan. Wixii la dhisay baa madaxweyne midka hadda Farmaajo maanta dalkii gadaal u burburiyey oo uu rabaa asagu dalkan federaalna ma u rabo. Midda ugu muhiimsan, dalkan wuxuu rabaa inuu sidii kale taliyamo qori xoog ku qabsado, awood ku qabsado, dastuurkii laga saaro, maaragtay, federaalkii meesha laga saaro.
Aada umahadsanta. Waxaa jirta ciidamo aada u fara badan in loo taxaabay gobolka Gedo. Waxaa jirta madaxweynuhu inuu gobolkaasi ciidamadaasi ahaayeen ciidamo la yidhi waxay samayn doonaan inay xadka ay xiraan. Dadka qaarkiisna waxay leeyihin ciidamadan waxay duulaan ku yihiin Jubbooyinka. Maxaad kala socotaa?
Horta waa nasiib daro maantay Soomaaliya oo maaragtay 30 sano ka bacdi inay dagaal qabiil dib u abaabulaan oo madaxdii laga rabay dalka inay horumar gaarsiiyaan goobihii nabadda ahaa ay weeraraan. Waxaa weeye khaladaadka meesha ku jira horta in laga indhaqarsado maahan. Dalka waad aragtay, Xamar iyo Jowhar oo 90 kilomitr diyaarad baa loo raacaa. Beledweyne iyo meesha la yidhaha Jowhar iyo Beledweyne muxuu waa xiran tahay. Balcad iyo Xamar waa kala xiran tahay. Afgooye iyo Xamar waa kala xiran tahay. Ceelasha biyaha hadda laga qaxiya. Afgooye iyo meesha la yidhaha Baydhabo lama mari karo. Ciidankii la rabay loo soo tababaray oo la yidhi dalka ha xoreeyeen oo intaa loo waxayn lahaa baa nasiib darro waxa ah goobihii nabadda ahaa in la yidhaahdo muxuu ahaa hebel baa i diidane, nin baan keensanaya, ha lagu abaabulo. Marka taasi waxa weeye waxay muujinaysaa 30 sano dhibaatadii laga soo gudbay inay maanta qarka u saaran tahay. Ciidankaasuna waa ciidan Bilaabi doona dhibaato badan gobolka ka abri doona. Soomaaliyana maanta dhibaato iyo tii burburkii dhacay oo kaleetay qarka u saaran tahay. Marka madaxweynaha ilaa hadda waxaa la garan laayahay meeshuu ciidankan u wado iyo wuxuu u daabulahayo iyo amniga.
Laakiin madaxweynaha wuxuu Dowladda waxay tiri ciidankan waa ciidankii amniga xukumi lahaa, xuduudyada soo xiri lahaa, wadankuna waa federaal, ciidamadu federaalkana meeshay rabaan way tegi karaan. Maxaa dada idin haysta idinka?
Waxaa weeye dalku waa federaal. Mar hadduu federaal yahay, waxaa horta ku filan maamul kasta waa leeyahay. Madaxweynuhu, Madaxweyne Farmaajo, hadduu leeyahay xuduud baan soo xirhayaa ama dal baan xoreynhayaa, Somaliland baa halkaa istaagtay, muxuu wax uga qaban waayey? Oo tiri waxaan ahay dowlad gooni ahni, muxuu wax uga qaban waayey? Muu ciidan u diro iyada soo qabto? Ciidanka uu u diraya laakiin muxuu ahaa qabaa'ilka hadda ku abaabulhayo oo leeyahay xuduuddan soo xirhaya. War dalkiiba nabad ma haysatid, Xamar baada iridda ka dhaqaaqi karin, Balcad baada gaari karin, Jawhar baada gaari karin. Maxaa u diiday horta dalka in la xoreeyo? Dalka markaad cadowga ka xaraysid oo adigu isku filnaatid wax qabo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa sagaar hadday futay dabada ku qarsan lahay. Nin tiisi la wada daadeg wariigle gaari la oo muxuu ahaa taangi lagu ilaaliyo inuu yidhaahdo muxuu ahaa 500 oo kilomitr ama 700 oo mitir baan burburinayaa, taas adeer suuragal ma noqonayso.
Laakiin Ciidamadan waxaa la yidhi waxay u socdaan magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale si ay Al-Shabaab uga xoreeyaan.
Adeer, Shabaab meelihii ka muhiimsan horta ha xoreeyo. Shabaab waxaa ku filan xoreynteeda meeshu waxay leedahay maamul goboleed weeye. Maamul goboleedka inuu la kaashado oo yidhaahdo halkaan u dhaqaaqaynaa bay ahayd, maahan inuu maamul goboleedkii ciidan uu ku burburiyo u abaabulo ma ahan. Inuu maamul goboleedka farageliyana ma ahan, gacantu dhaafo. Haddaan dastuurkaa uu ku dhaartayba wax walba inuu ku cad yihiin, sharciga dastuurka inuu ku qoran haddaynu burburino oo aan gees ka marno, hadda adeer dalku fawdu noqonaya. Marka maamul goboleed kasta waxay awoodoodu leedahay, madaxweynuhu awood u leeyahay inuu la tashado tillaabada la qaadayo. Laakiin Axmed Madoobe ay diidan aan soo qabto, ciidamada Etoobiya baagab hay noqdeen, wax suuragala ma noqonayso. Arrintaasuna waa arrinta dalka maanta dib u celinaysa.
Ma kula tahay marka halkaasi Gedo inuu dagaal ka dhici doono?
Dagaalka Gada ka dhacaya ma noqon doono dagaal dowladeed, dagaal qabiil buu noqonaya.
Maxaa sababa?
Waxaa sababay waxa weeye waxaa lagu duulahaya oo Farmaajo ku duulaya waa dagaal qabiil inuu abaabulo oo dagaal qabiil gadaal u qarxo, kaasuu abaabulhaya.
Waa gartay. Aan usoo noqono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Deni. Maanta shir jaraa'id ayuu wuxuu ku qabtay magaalada Boosaaso. Muxuu kaga hadlay shirka jaraa'id?
Dee shirkaasi waxba kaamad wuxuu kaga hadlay dalku maanta meeshuu marhayo, maamul goboleedii meeshay marhayaan, sida loola dagaalamay, sharcigii dastuurka dalkaas sida loo burburinayo, dhaqaalihii sida loo baabi'inayo, waxbarashadii sida loo baabi'inayo, oo nin walba leeyahay wixii intaas sano soo socda maanta burburinaya. Dee madaxweyne Deni wuxuu yidhi aan tashanno, aanu bal ka hadalno bal xaaladda dalku meeshuu marhayo, maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalkood dowladdan maanta lagu tumanhayo oo maanta shacabkiisa lagu baabi'inayo oo federaalismkii lagu baabi'inayo oo amnigii soo hagaagaya lagu baabi'inayo. War annagaa ku soo baabaanay, malaayiin wiil baa nooga dhimatay. War dowladdii saan ahayd oo aanu keennay oo loo hanweynaa haadaan bay ku socotaa. War sidii aynu ka yeeli lahayn dowladdii aynu ka yeeli lahayn oo aynu dhidibadii dib ugu taagi lahayn oo aanu muxuu ahaa aanu difaac aan dib ugu celin lahayn. Iyo Puntland baa maanta duulaan lagu soo yahay, maadaama maamuladii la baaba'shay, aynu Puntlandna midnimadeedii iyo jiritaankeedii aynu xoojino, dowladdii federaalka ahaydna wixii inoo ka bannaan aan ka tashano, la tasho marka ku baaqo.
Marka waxyaabuhu ka hadlay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabuhu ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa waxbarashada ka mid a, waxaa ka mid a muxuu ahaa sharciga dalka sida loogu tumanayo, waxaa ka mid a duulaanka maaragtay maamul goboleedyada lagu qaaday oo kii u dambeeyey hadda Gada ka socday, waxaa ka mid a muxuu ahaa sharciga dalka in lagu tuntay, waxaa ka mid a muxuu ahaa dhaqaalihii dalka ee intaasna caalamku bixinayay in lagu tarkifalay, waxaa ka mid a bahalkan geedkan la yidhaahdo wax kasta oo dowladdu lahayd inay isku koobtay, dhaqaalihii caalamku bixinaya dadkii kula dagaalamayso, hubkii ciidanku ee caalamku baxshay shacabkiisa wada lagu gumaadayo, lagu baabinayo, maamuladii lagu burburinayo, dhaqaalihii sidoo kaleeto muxuu ahaa lagu baxshay corruption, musuqmaasuq aan dalkii wax loo qaban, cadowgii oo dalka ku faafahaya. Arrin wadan baa madaxweynuhu runtii u ka hadlay.
Dhinaca waxbarashada haddaan soo aadno, waxaa la socotaa shahaadada dugsiga sare inuu muran ka taagan yahay. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Goodax Barre wuxuu sheegay in Puntland hadday doonayso shahaado dugsiga sare waa inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Muxuu kaasi uga jawaabay?
Horta arrintaas waxa weeye Goodax isagoo iskama hadlin. Goodax waxa weeye waa tuul la adeegsanaya, waa la adeegsadaa.
Waa gartay.
Farmaajo iyo Khayrana adeegsaday. Markay ku guuldaraysan oo maamuladii kale ay burburin u sahlaatay, Hirshabelle waa aragtay say u haystaan, Baydhabo waad aragtay, Koonfur Galbeed say u burbursheen, Galmudug saddex qaybood bay u kala qaybiyeen. Arrimo Puntland si kasta waa mari waayeen. Markay mari waayeen, waxaa la dhinaci waxbarashada aan tashuush kaga furno. Horta Puntland iyo dowladda federaalka ah oo aan jirin oo koonfurta dhibaato iyo dagaal ka jiro, Puntland jaamacaday lahayd, iskuulaad bay lahayd, shahaadadu waa socotay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa Goodax in la soo adeegsaday oo la soo adeegsaday oo tuul la soo saaray. Haddaan la soo adeegsaday nimanka Villa Soomaaliya ka taliya, horta tillaabay ka qaadi
Maxaa ku diidaysa idinka inaad shahaadada Xamar ka doonataan?
Adeer, shahaadadu waxaa weeye khasab maaha shahaadadu. Shahaadada waxyaabaha maamul goboleedyadu wax walba u madax bannaan yihiin, inay waxbarashadu u madax bannaan yihiin, inay shahaadada u madax bannaan yihiin, waa sharci dastuuroo dalka u qoran. Wax walba marka waxaa weeye inay yidhahda anaa waxaan doona samaynhaya wixii ama burburinhaya intaasna maxaa maanta muranka keenay?
Laakiin Xildhibaan Cabdibarre, maslada marka mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed bay waxay noqonaysaa inaad kubad ku cayaartaan.
Adeer, Khayre iyo Farmaajo iyo Goodax uma hayaan, muxuu aha, wax mustaqbala uma hayaan. Maxaa yeelay macallimiinta Xamar joogta far baa ku mudan. Waad ogeed nin macallina oo shahaadooyinka bixinahayay inuu noqday Shabaab raggii weyna lasoo qabtay. Xamar anaa hadda ka imid, shahaadooyinka ama jaamacad haato ama dugsi sare haato, suuqa Bakaaraha lagu sameeyaa. Laakiin Puntland waxaa weeye waxbarashadaa soo saarta, iskoolaadkooda soo saara, waxbarashada saasay ugu helaan. Ninna waxbarasho ma diidana, laakiin dal la baabi'inahayo oo waxbarashadiisa la baabi'inahayo oo aqoontii la baabi'inahayo, taas weeye midda la isku haysta. Muxuu ahaa, federaalkuna, dowladda federaalkauna maba faragelin karta waxbarasho. Gobol kasta asaga waxbarashadiisa u bannaan. Marka khaladaadka dhacay haddaan la sixin, meesha dalka loo wada haddaan laga qaban oo shacabka Soomaaliya fiirsanayaan, dhibaatadeeday leedahay. Midda kaleeto, waxaan rabaa hal qodob inaan arrintan kasii faa'iidaysto. Ciidamadan hadda gada loo aas lagu ururinayo, diyaaradaha qaada. Ma la isweydiyo hor diyaaradu meesha ka yimaadeen? Waxaa weeye diyaaradahaas shanta jeer ka qaaday ciidanka 500 ah oo shan jeer Dhuusamareeb ka qaaday, waa ciidan ay diyaarad ay leedahay ciidanka cirka Etoobiya ay leedahay. Haddaba shacabka Soomaaliya waxaan ku wargelinayaa dowladda Etoobiya oo ciidankeedii maanta soo dhoobtay oo diyaaradaheedu ku qaadisay ciidankaoo ka qayb gashay ciidan dagaal qabiila ka qayb geli doonta. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya Dowladda Etoobiya faragelinta Soomaaliya ka Adeer, caddayn adeer anaa caddaynhaya, anaa xoogaal u ah.
Caddayna ma haysaan, Cabdibarre? Maya, wax cadeyna miyaad haysaa? In dayuuradaha lagu qaado.
Diyaaradda qaaday, diyaaradda Airbus oo ciidanka Etoobiya leeyihiin baa ciidan ka qaaday, Dhuusamareeb ka qaaday, muxuu ahaa, 3 maalmood ka hor 100 iyo xoogaagii u dambeeyey Afisyoone goor aroora ka qaaday. Wax qarsoon ma ahan. Laakiin waxaan ka yaabanahay shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada waxaa fiirsanaya mar aan marka ahayn baa biyo kusoo butaaci doona.
Waxaa la socotaa wiigga hore lasoo dhaafay in la dhisay maamul goboleedka Galmudug, loona doortay Qoorqoor. See u aragtaa?
Adeer, waa gacan ku rimis. Anuu hadalka lama gabado, waa gacan ku rimis. Maxaa yeelay Maxaa yeelay nin baa keensaday, nin baa magacooday, dhaqaale ku baxshay, saddex madaxweyne iyo saddex baarlamaan bay leedahay.
Gacan ku rimis maxaa ka wadaa? Waa garta.
Taasna waxa weye waa waxyaabaha Farmaajo dastuurkii dalka ugu tumanhayo oo maanta Deni ka hadlayay. Sharciga doorashooyinka maamul goboleedyada dowladda federaalka ma farigelin karto. Hebel baan wataa ii doorta ma oran karto. Caburun iyo ciidan kuma geen karto, khasbi kuma geen karto. Maamul kasta asagaa u madax bannaan. Ilaa maamulka u madax bannaano doorashadiisa oo asaga uu dadkoodu doortaan oo aan cidu faragelin, wax hagaagahaya ma arkin. Puntland baa la isku dayey intaa lagu sameeyo oo dhaqaalo badan lagu bay ku guuldaraysteen. Waxay isku dayeen meesha la yihahdo Jubbaland bay isku dayeen, waa ku guuldaraysteen. Baydhabo waad ogeyd shacab in la laayay, ciidamada Etoobiya loo adeegsaday, 15 qof ku dhibteen, xildhibaan ku dhintay. Ilaa hadda wax isweydiiye lama arko, khasab baan in lagu keensado.
Marka hadda maxaa isleedahay, Goorgoor muxuu ka bedeli karaa systemka hadda ka jira Galmudug?
Wax uu ka bedelahaya lama arko ilaa shacabka reer Galmudug iyo aqoon-yahankoodu isu yimaadaan oo ay fadhiistaan oo dhahaan: "War maxaa dan noo ah? War xaggee u soconnaa?" Oo ayagu tashadaan oo faragelinta laga daayo, wax ka hooseeya ma jiraan. Sidaasay u baaba'ahayaan. Danna Galmudug maanta uguma jirto. Awalba iyo gobol iyo baraha maanta dan uguma jirto inay saddex meelood u kala fadhiyaan oo qolo isku haysta Dhuusamareeb laba garab fadhido. Madaxweyne hore xaa fadhiya meesha la yidhaahdo oo asagu hadda sida sharcigaa xilkii sii haya oo Gaalkacyo fadhiya. Marka wax laga gaarhaya male. Dhibaatada marka hogaankii 8-dii February laga dhaxlay oo Farmaajo dalka ku soo koriyey, Farmaajo dalkii waa foorariyey, dhibaato badan buu u keena. Shacabkii Soomaliya waa fiirsanayaan, laakiin waxay baraarugi doonaan mar aan markaan bay baraarugi doonaan.
Marka xildhibaan Cabdibarre, haddaad siyaasiyiintihiin, mar walba markaad xilka aad weydaan ayaa mucaarad aad noqotaan, maxaa sababa?
Adeer, anagu mucaarad ma noqono.
Mucaaradkuna mucaarad waa mid wax saxa oo khaladka tilmaama, mucaaradna waa mid wax dumiyo qori wata. Annaga mucaaradnimada waxa weeye oo dadka siyaasiyiinta mucaaradkayaga waxa weeye waxa khaldan inaanu tilmaano, waxa burburaya inaanu tilmaano, sharciga lagu tumay inaanu baabi'ino. Dalkaanu baarlamaanna maanta male, xukuumadna male, hal wasiir oo xaafiis shuqul u kala maray, xaafiis iyo agaasime iyo wasiir khayra isku haysta. Baarlamaankii indhaha la isugu qabtay, baarlamaan hadli kara ma lahan. Maxkamadihii maxkamad shaqaysa male, dad niman bay u shaqeeyaan, gaar u shaqeeyaan. Wax aan Farmaajo ogeyn maxkamadda lagama qaban karo. 3 sanaa baarlamaankaanu maanta marhaya. Saddexdaas sano waxay ka fushul, ama maxkamad ha ahaato ama xukuumad ha ahaato ama saddexdii iyadoo fulinta saddexdii waddanka xukuntay, fulintii iyo sharci dejintii iyo garsoorkii, waxa saddexdaas sano waxa ay fuliyaan waxa Khayre iyo Farmaajo bay fuliyaan. Qaran Soomaaliyeed wuxuu yahay ma fuliyaan. Marka ya haddii baarlamaankii hadli waayey, haddii dalkii burburhayo, adeer, dalka xil baa naga saaran inaanu tilmaanno khaladku meeshu ka dhacay.
Xildhibaan Cabdibarre, waxaad tiri qarankii Soomaaliyeed. See qarankii Soomaaliyeed la isugu keeni karaa?
Waxaa la isugu keeni karaa kow, sharciga markii la ilaaliyo. Sharciga yaa ilaalinaya? Madaxweynihii dalka loo doortay, mas-uulka ugu sarreeya sharciga ilaalin kara. Dalkan waa dal wax badan lasoo ragaadinhayay, lasoo dhirindhirinhayay. Qofka biniaadanka markii qodaxda muddo ama xayawaanku qodaxda mudaan, waa la dhirindhiriyaa, qodax tartiib baa laga soo baxshaa. Dowladdan tartiib baa loo soo waday, wax badan baa la soo waday, meel fiican baa la keenay. Meeshii la rabay dalkan in qoloba qolob meel gaarsiiso oo qoloba meel marka dambe dowlad la helo, niman waxaa yimid hawada isla marhaya oo le waxaan annaga ahayn ma jirto.
Laakiin waxyaabo badan bay qabteen.
Waxa ay qabteen ii sheeg, ii sheeg, waxay qabteen ii sheeg.
Magaalada waagii hore Adiga dowladda aad ka tirsanaan jirtay fartaana lagu soo fiiqi jiray, gabraa idin xukumi jiray, waxaa rabtaan mooy wax kala miida, laakiin dowladda waxay idiga fiican tahay dadka iyadaa farta ugu fiiqda. Wadamadii idinkani amri jiray bay amraysaa.
Waan ku saxayaa, dadku khalad bay fahmeen. Horta Gabre dad anaa xoogaa lahaa, Gabre Soomaalina ma xukumin, man African wuxuu ahaa wakiil IGAD u joogu ahaa dalkaana, dadkaana iska dacaad suuqa la gashay yahay. Baarlamaanka iyagu wuxuu ahaa baarlamaan xisaabtama oo caalamka la xisaabtama oo dal kasta la xisaabtama oo fargelinta la xisaabtama, qof kastana waa ogaa. Baarlamaan wuxuu ahaa ka taliya qaranimada Soomaaliya, difaaca buu ahaa. Kaba soo qaad Gabraa leeyahay waa noo talin jiri. Maanta dalka yaa u taliya? Yaa xarun? Madaxweynayaasha ka horreeyey caalamkay tegi jireen, Bruxelles bay tegi jireen, waxay tegi London bay tegi jireen, Ingiriiskay tegi jireen, hore waxbay raadin jireen.
Waa tagaan hadda
Laakiin maantay Farmaajo iyo kooxdiisu waxay caqli ka dhigteen Eritrea oo baaba'day oo meel taan baa u talisa, Abiy Axmed oo dadkiisii baaba'ay baa Soomaaliya ugu burburinaya u taliya oo soo hadda berris wax dasaba u socdaa, nin baa xukuma. Marka waxa dalka maanta Etoobiya ku samaynayso oo Abiy Axmed ku samaynayo oo horey loo arkay maanta aan arkay maxay tahay? Adeerow, dalku maanta khatar buu ku jiraa. Shacabka Soomaaliyeedow, adiga xaayo waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wallaahi baan ku dhaar, Soomaaliya maanta khatar bay ku jirtaa. Maanta meel ay ka xuntay jirin.
Cabdibarre, Okay, baarlamaankaaga iyo baarlamaankan maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin baarlamaankii hore oo anigu aan ka tirsanaa baarlamaan madaxdu ka baqday ahayd, oo madaxweyne ka baqo, oo ra'iisul wasaare ka baqo, oo wadamada darisku cid kasta ka baqdo, oo taliyaal ciidan ka baqaan, oo u yeeri jiro la xisaabtami jiray. Intaasay ku duwan yihiin. Laakiin waxay soo adeer, su'aal baa igu weydiisay. Waxaa jooga baarlamaan aan cid la xisaabtamay, baarlamaan maamul goboleedyada la burburinayo aan kala jeclayn, baarlamaan muxuu ahaa dalka Farmaajo uu qaribahayo weli 3 sano oo maanta dhamaysa, caawa dhammaanaysa. Weli inta Farmaajo hortagay ma oran war waxaas adduunka usoo qabtay. Ra'iisul wasaare inta u tagay waxaasan soo qabta ma oran. Hal hay-ad oo loola xisaabtama ma jirto.
Cabdibarre, waxaa la dhahaa baarlamaankiinii baarlamaankana ka aqoon badan, kana dhalinyaraysan, kana yar. Baarlamaankiina hore waxaa la dhahaa dad waaweyna ahaydeen oo aan aqoon lahayn, laakiin baarlamaanka hadda jira waa baarlamaan aqoon leh.
Adeer, baarlamaankii hore baarlamaan aqoon leh oo isu kalsoon buu ahaa, oo dadkii hore ahaa, oo waayi arag ah, oo aqoon leh, oo waxa khaldan iyo waxa saxsan iyo dowladnimada waxay tahay yaqaanu ahaa. Maanta waxaa yimid dhallinyaro shaqada ka bilaabay, kow xildhibaan ka bilaabay, oo noloshooda aan dowlad arag, oo shilinka ay qaadanayaan nolol biday, oo aan cid la xisaabtami karin, oo aan wasiir la xisaabtami karin, oo madaxweyne oran karin madaxweyne dalka intaasaa dhoofaysa, maxaad qabat, maxaa Etoobiya nooga keenta? Abiy Axmed inta yimaaduu baarlamaankiisa tagayo wuxuu yidhahdaa Soomaaliya haddaan moodaya inay saa door noogama dhinteen, dad waxaan soo arkay buu jaahiliin oo wax walba ii saxiixayaan soo arkay buu yidhi. Marka adeer, isma galaan. Baarlamaankii sagaalaad adduunkuna wuu ogyahay, Soomaalina way og tahay, baarlamaan taya leh oo qadiyad leh oo xisaabtamahaya oo internationalku ka biqi jireen oo cid kasta ka dambaysay buu ahaa. Laakiin maantayta dalkii saa la isugu dhex yaaca, cid ka hadlaysa ma leh.
Waxaan rabay inaan usoo noqono Waxaa jirta ciidamada Jubbaland heegan baa la geliyey oo iyagana duulaan bay yihiin, halka Bu'aale ay u socdaan. Ciidamadii federaalka Soomaaliyana ee jooga Buulo Xaawo iyagana duulaan bay yihiin, Bu'aale u socdaan. Labadaba Bu'aale u socdaan. Hadday meesha isaga hor yimaadaan, maxaa dhici kara?
Adar, waa ku saxayahay. Ciidanka waa ciidan qabiil, waa ciidan Farmaajo qabiil usoo urursaday.
Ciidanka federaalka, anaga ciidan qabiil kama hadlayno.
Anaa kuu sheegaya de.
Ciidan federaal.
Waa inaan ku saxaa. Ciidan federaal ma ahan. Ciidan federaal hadduu yahay ciidanka federaalka waxba loogu talagalay.
Ciidanka meel walba laga keenay.
Dhegayso, waxba loogu talagalay. Ciidankan waa ciidan la rabo inay maamulkaa dhisan oo dhulkii nabadda ahaa oo ugu amni badnaa oo aan Shabaab haysan maantay la isku dirahayo oo madax la isu gelinahayo. Farmaajo waxaa lagu kari lahayaa war dhulka cadowga haysta aad ciidanka ma waxaa loo tababaray oo loo tababar, dhaqaale lagu baxshay, ma inuu goobihii nabadda ahaa burburshaha la dagaalamaa mise waa inuu goobihii cadowga aado?
Cabdibarre, xildhibaan baa tahay, aqoon nin aqoon-yahana waa tahay. Federaalka macnihiisu waxaa waye ciidamada meel walba oo Soomaaliya inay tegi karaan xilli walba iyo saacad walba. Sharciga iyo dastuurka dhigaya federalismka ah. Ciidamada waa ciidamo federaala, waa ciidamo isku dhufan, waxayna u socdaan inay ka xoreeyaan waddanka Shabaab.
May aadaan goobahoodii?
Bu'aalay kasoo bilaabaan.
May goobahoodii?
Dhinacaas inay kasoo bilaabaan ayay rabaan.
Wareedhe, kaarta military ma taqaanid, aan ku baro. Intaad aadaysa dhulka salkiisa, horta gurigaagaa buuxa ka bilow, kaagaa degantaa ka buuxa ka bilow. Xamar ha nadiifiyo, ceelasha biyaha ha laga saaro, Jowhar ha laga qabto iyo Afgoy, muxuu ahaa, Beledweyne dhexdooda, Balcad ilaa Afgoy ha la isu furo, Balcad iyo Diinsoor ha la isu furo, Baraawe iyo muxuu ahaa Afgoy ha la isu furo. Maxaa horta talaada iyo maamul dhisa ii geynaya?
Waa loo soo noqonaya.
Loo soo ma akhra loo soo noqon.
Gadaal baa laga soo bilaabaya in la soo caaqo meel u cararaa inay waayeen baa la rabaa.
Adeer, waxaa sheekadu baroki adigu taasaad u aragtaa, laakiin ma ahan. Maxaa intaasoo ciidana loogu daldalay meesha Dhuusamareeb loogu daldalay? Ninaan wata aan doorto. Maalintii ninkii ay wateen la doorteen, ciidanka waa laga xaaqi, waa laga kaxeeyey. Meel Sunna Wal Jamaaca ku dhimatay ahayd, intaasoo kun rag uga dhimatay, Shabaab ka xoraysay, gobollada ugu amni badan bay ahayd. 10 diyaaradoo ciidan ah la geeyey. Ninkay wateen markii la doortaa la yahaye u kacay, muxuu ahaa, gada iyo halkeen aan qabanno, Axmed Madow aan qabanno. Marka adeerow, dalkii khatar buu ku jiraa. Waxaad u haysatid ama waxaad i weydiinaysa dalku ma ahan. Maantay Siciidani waxaan ugu mahadnaqaya oo ugu hambalyanayaa, wuxuu taabtay boogihii rasmiga ah uu taabtay, wax la taaban karuu taabtay. Dalkii Soomaaliya la oran jiray, shacabka Soomaaliya maanta hay dhegaysteen, cid kasta hay maqasho. Anaa Xamar ka imid, anaa dalka xoogaal u ah. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa khatar bay ku jirtaa, khatarta ayna weligeed gaarin. Burburkii xataa Soomaaliya khatarta ku jirta ma gaarin. Ilaahay dalkan 8-dii February masiibo qooqan baa Ilahay usoo diray, anigu iraado baa Ilahay usoo diray. Soomaaliya maanta badbaadi u baahanta.
Xildhibaan Cabdibarre, waxaa lahayd mar walba siyaasiyiintiina Soomaaliya badbaado u baahan. Xilliga idinka joogtaan maxaa Soomaaliya u badbaadin weydeen?
Adeer, waanu badbaadin, meel fiican baanu keennay, meel lagu faani karo baanu keennay. Dowladdan maanta dowladdan maanta waxay ka soo bilaabantay Cabdiqaasim bay ka soo bilaabantay.
Soo kuwaan hadda
Waxaan waa tartiib qoma socotaa. Cabdiqaasim bay ka soo bilaabantay, Cabdullaahi Sibayon dalkii si fiican u qabtay, Sheekh Shariif baa la wareegay, meel fiican buu keenay, Xasan Sheikh baa la wareegay. Maamul goboleed la weeraraya ma jirin, dad la bacsanaya ma jirin, siyaasi la ma jirin, Shabaab iyo dowlad isku milman ma jirin. Adeerow, aynu runta ka hadalno. Dalkan teemba teemba u baahan yahay. Nimankan Ilaahay jahadii koriyay, meeshii la rabay inay tallaabo qaadaan, waxaad mooddaa in la yidhi kanu muxuu yahay, maxaa waxaan loo dhisay? Nimanka maanta jooga Farmaajo waxay ku soo tababarteen oo ay soo barteen hal arrin: dalka sida wax loo burburshay soo barteen. Laakiin sida dalka loo dhiso ama loo horumariyo, Ilahay dhinac buu ka mariyey.
Maxaa tala ah waddanka hadda? Taladu maxay tahay waddanka?
Talada aan shacabka Soomaaliya ugu baaqaya waxaa weeye, inta goor goor tahay oo sida dalku soco faruu ka baxaya, inta goor goor tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed deg deg ay isugu yimaadeen. Sida maanta Puntland baaqa u soo saartoo kale, koonfurta Soomaaliya ama iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda oo ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore oo nimanka siyaasiyiinta ku xigaan, ayana inay baaq deg dega soo saaraan oo saanoo kale loo soo saaro oo laga tashado. Soomaaliya meel xun bay ku socotaay, sidii loo badbaadin lahaa la iska kaashado oo shir deg dega la qabto oo Soomaaliya war maxaa dan maanta u ah, taasaa lagu gaari karaa maanta. Mar haddii dowladdii waxaan loo ilmaday, madaxdii loo ilmaday ay ka bixi waayeen cagajuglayn iyo dagaal iyo wixii dhisnaa burburi iyo sharciga dastuurka ku mar hadday bilaabeen badbaado meel kasta, waa in maanta saa Soomaaliya iskaga baaqdaa oo aqoon-yahanku isu tagaan oo Soomaaliya maanta la yidhahdo war xaggee aynu ku istaajinaa, taasaa maanta la isaga imaan karaa.
Cabdibarre, aad baa umahadsan tahay waqtiga aadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Idinkaa.